Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aynu rabnaynu kusoo qaadano waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo xaaladda ka taagan magaaladii Boorame maalintii labaad oo markaa si toosa ay u gashay, iyadoo xabadii iyo mudaharaadkii iyo hawshii ay socoto. Dhimashadii ayaa kor u kacday, dhaawacii ayaa aada u tiro batay. Marba mar ka dambaysa xaaladdu aad ayaa ay uga soo daraysay magaaladii Boorame, ama xasuuqii haddii aynu dhahnaba ka dhacay magaaladii Boorame, oo dhimasho ay meeshii timid iyo dhaawac aada u tiro badan, iyo shicibkii beeshii Samaroon kasoo jeeday ee magaaladii Boorame oo ciidankii Somaliland ama askartii Somaliland markaa toos ula beegsanayeen xabadaha ay ridayeen. Xaaladdu intaa waa ay ka badnaatay oo waxa ay noqotay in xitaa markaa madaafiic ama hoobiyayaal markaa xitaa la isticmaalo, taasoo caddaynteedana markaa la keenay iyadoo dhakhaatiirtii markaa ama cisbitaaladii lagu dabiibayay dadka dhaawaca uu gaaray madaafiic lala dhacay. Marba marka ka dambaysa xaaladdu waa ay kasoo daraysay, faraha ayaa ay ka baxaysay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa ama qodobkiinaba aan rabaa inaan ku bilaabo waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna markaa maanta maalintii labaad hadlay. Waa shalayna wuu hadlay, maanta oo ku xigtayna waa uu hadlay. Haddaba hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kasoo baxay muxuu yahay ama go-aanka uu markaa ku dhawaaqay? Habeen saddexaadkii markii hawshan ay Boorama ka bilaabmatay iyo rabshadan ayaa waxaynu ogeyn in dowladda Somaliland wasiirkan warfaafinta oo wasiirkan caawa iscasilayba ahi in uu markaa ku dhawaaqay dowladdii Somaliland in ay si official markaa ugu qaban doonto magaalada Saylac xafladda buugga Xeer Ciise, taasoo sababtay dhibaatada markaa maanta taagan. Maanta marka hadalka uu soo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo go-aankii ay habeen hore markaa ku dhawaaqeen oo uu ka laabtay, gebi ahaanba arrinkaasi wuxuu sababay beeshii Ciise laftigoodii in ayaguna arrinkii ka kacaan ama ay dagaal ka keenaan, oo diyaarna markaa ay u yihiin inay dagaal Saylac ka bilaabaan. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, maadaama uu dee hawsha hadda ka taagan Boorama aynu ognahay dhimashada dhacday ilaa iyo 15 qof ku dhowaadba ah, dhaawaca oo aada u tiro batay oo ilaa iyo 100ba markaa cagacagaynaya, burburka iyo dhibaatada dhacday iyo gebi ahaanba magaaladii Boorame xaaladda ka taagan. Marba marka ka dambaysa ama daqiiqadba ka dambaysa waxyaabo aada u tiro badan oo waxaa soo baxaya, xaalad markaa gebi ahaanba caddaynaysa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisii dhankii siyaasadda hadda ay aada uga liidato, ama hawsha hadda taagan ay tahay mid farahii ka baxday, oo dhankii reer Somaliland ayagu laftigooduna markaad u jeedid in ay qabiilaysan yihiin. Videogeena ugu horreya waxaan rabaa inaan kusoo qaato hadalka Cabdiraxmaan Ciro kasoo baxay, madaxweynihii Somaliland, oo ugaaskii guud ee beeshii Ciise iyo odayaashii beeshii Ciise laftigoodu ayaguna marka ay ku dhawaaqeen hadalkan kadib in ay dagaal diyaar u yihiin, dhulkoodana ay difaacayaan.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay.
Hadalkaasi waa hadalka markaa madaxweyne Ciro ka soo baxay iyo go-aanka madaxweyne ee markaa uu ku dhawaaqay maanta xafladdii markaa buugga Xeer Ciise ee lagu talagalay si official inuu uga dhacdo magaalada Saylac, in uu madaxweynuhu markaa gebi ahaanba joojiyey, maadaama uu ku sheegay inay tahay mid amnigii khalkhal ama khalkhal siyaasadeed gebi ahaanba Somaliland u keentay, bulshadiina iska horkeenaysa. Ogowo, hal maalin ayaa kasoo wareegtay markii dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday si officiala iyagu markaa inay u furi doonaanba xafladda Saylac markaa ka dhacaysa ee buugga Xeer Ciise. Haddaba intan kadib maxaa dhacay oo beeshii Ciise ayagana ka yimid ama go-aankooda markaa uu yahay? Oo gebi ahaanba beeshii Ciise arrinkan waa ay ka biyadiideen, oo madaxweyne Ciro weliba odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa ka hor yimid go-aankaas, oo markaa macal ugaaskii guud ee beeshii Ciise uu joogo oo uuna ka hadlay. Xaaladii meel xun inay cagacagaynayso ayaa ay u egtay. Ila arka meeshaana iyo odayaashii beeshii Ciise.
Beesha Ciise ahayd Saylac district baan loonay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabayaasha nooga haray in maanta la yidhaha xaflad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa Ciiso. Marka baaqaan jeedinaa, meel walbood Ciise oo joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, aqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisoo baaq u jeedinaynaa.
Waa ugaaskii guud ee beeshii Ciise, waa Ugaas Mustafa, oo markaa ugu baaqay beeshii Ciise meel kasta oo ay markaa joogaan inay usoo diyaargaroobaan dagaal sidii ay markaa dalkooda iyo dhulkoodaba ama deegaankoodaba ay u difaaci lahaayeen. Oo weliba markaa ugaasku tan ku sheegay inay tahay mid loo soo tashaday oo la isu soo raacay beeshii Ciise, deegaanka Saylac iyo gobolka Salalna taariikhiyan iyo inta la ogyahayba uu markaa ku sheegay dhul ama deegaan beeshii Ciise ay markaa iska leedahay inuu yahay. Hadda sida markaa cadna ay tahay mid markaa la rabo beeshii Ciise dhulkoodii in looba diido lahaanshihiisii iyo deegaan ahaanba. Arrinkan oo kuba sheegayba mid hadda markaa dowladdii Somaliland iyo beeshii Samaroonba ay ku wada socdaan. Go'aanka ugu dambeyna uu markaa ugu baaqay in Ciise uu markaa dagaalka galo oo ay hubka soo qaataan, deegaankooda iyo naftoodaba ay markaa difaacaan. Yacni xaaladii way adagtahay, marba marka dambeyso waxaad u malaynaysaa in ay kasii darayso.
Dhulkaaga waa lagu soo duulaya, difaaco. Meel walbood joogtina kasoo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan.
Waa hagaag.
Inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku naqayna. Tii waxaana ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba.
Waa run oo hal maalin ayaa kasoo wareegtay ama maalin saddexaadii ayay ahayd marka dowladdii Somaliland ay ku dhawaaqday inay iyagu si officialaba markaa u furi doonaan xafladda furitaanka buugga Xeer Ciise magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo arrinkaa uu noqday markaa mid lagu heshiiyey oo dowladdii Somaliland ay diyaar u ahayd inay wax ka qabato. Balse waxaa ka dambeeyey dee waa rabshadii ka kacday magaalada Boorame, beeshii Gadabuursi iyo shicibkoodii, oo hadda gebi ahaanba aad u malaysid markaa inuu isku bedelay mid Awdal State ay markaa beeshii Samaroon uba dagaalamayaan, oo arrinku uu hadda markaa dhaafay Xeer Ciise ama buuggiiba uusan markaa khusayn. Beeshii Samaroon arrinkeedii dee siyaasad badan iyo fuusta markaa laga soo riixay magaaladii Muqdisho, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, inay meeshii markaa galgalanayso. Xaaladdu ma sahlana, waa ay adag tahay.
Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaala, dadku waa dad, horta waa beelo, dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa.
Nacam, been maha taas.
Reer walbana dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dastuur lagu heshiiyo, laisku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay.
Waa run. Ciise waa lagu soo duulay, hadalku waa uu gaaban yahay, ayaa uu dhahay ugaaskii iyo odayaashii dhaqanka beesha Ciise kasoo jeeday, oo Ciisena dagaal ayaa uu diyaar u yahay, waana mid markaa mowqifka isku wada raaceen. Bal videogaana ila fiiris, waa shacabkii Ciise oo iyaguna go'aankan markaa odayaashoodii dhaqanka iyo salaadiin iyo salaadiintoodaba markaa ay sheegeen, iyaguna ku raacsan oo maanta go'aankooda uu kaas ahaaba.
Hadal dambe oo doontidna ma
Annagu Ciisaa lana yidhaahdaa, sida loo dagaalamo waa naqaanaa, qorigana waa naqaanaa. Annaga Ciisaa lana yidhahda, nagama cabsada dagaal. Somaliland waa la doondooni, waa la doondooni, annaga nagu deganay, waana la raadin hadalka.
Waa hagaag. Dadkaas ama hadda shicibka aynu u jeednay oo iyaguna dagaalka ku baaqaya iyo inay ka dagaalamayaan oo arrinta Samaroon ay wadana aysan yeelayn, beeshii Samaroon iyo beeshii Isaaq waa isa soo wada raaceen ayay taagan yihiin. Dowladdii Somaliland baana garab ku siinaysa. De annakoo Ciise ah dhulkayga waa u dhimanaynaa, dagaal ayaanu ka xignaa, ayaa ay iyaguna taagan yihiin. Xaaladii inay faraha ka baxday ayaa meesha ka muuqata, oo isan markaa qofna qof uusan waxba u hambeynayn ama uusan qofna qof markaa rabin inuu dhulkiisa qaato, qof walbana uu markaa wax sheeganayo. Sida hadda ugaaskii ama odayaasha dhaqanka beeshii Ciise sheegeenna, dee ballankii Somaliland ay qabatay iyo Xeer Ciise in markaa magaaladii Saylac lagu qabanayo, dee gebi ahaanba waa ay caddeeyeen oo waa ay ka baxday dhinaca Somaliland ama dowladdii Somaliland. Qaabka ay uga laabatay hadalka ama uga baxday iyaduna de waa mid siyaasadaysan oo dhibaato ayaa meeshii timid, dhimasho badan baa dhacday, dhaawac badan baa yaalla, burbur baa dhacay, oo xaaladaas markaa Boorame ka taagani mid ilaa iyo hadda markaa degtay ma aha. Arrinku intaa keliya marka kumaba ekayn. Baarlamankii Soomaaliya gudihiisa waa la isku gacan saaray laftigeeda, oo gobollada waqooyi xildhibaanadii markaa matalayay ee Gadabuursi iyo Isaaq iyaguna waa isku gacan saareen arrinka Awdal markaa ka dhacay dartiisa iyo magaaladii Boorame. Bal meeshaana ila firi mashaqada ka taagan. Walla tani adkaatay oo fogaatay. Xaaladda Boorame ka dhacday ee markaa ku bilaabmatay buugga Xeer Ciise, Samaroon oo diidan iyo xaaladda meesha ay markaa maanta marayso, nimayo waa wax kaaf iyo kala dheeri ah, oo arrinkaasi siyaasad aada u burburtay baa meesha iga muuqata. Haddii aan si dhaqsa ah markaa wax looga qabanna, arrintaasi markaa inay xumaan doonto ama meel xun markaa laga raadin doono ayaa ay iila muuqataa. Videogan waa inugu dheeraaday sida aan u jeedo oo waqti badan ma hayno, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Videoyo kaloo aad u tiro badan ama update aad u tiro badan ayaa jira oo aynu soo qaadan doono, balse qaybo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.